Xisbiga Wadani ayaa maanta si miisaan leh ugu muujiyey cududiisa taageero xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaanay socdaal dheer ku soo mareen shaariciyada magaalada Balligubadle. Mawjadahan dadka ay hogaaminayeen mas-uuliyiintii kala soo qaybgalay isku soo baxan oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan dadka ku dhaqana gudaha Balligubadle. Xisbiga Wadani ayaa kama dambaystii iskugu soo biyo shubtay fagaare loo asteeyey in loogu khudbadeeyo, waxaana ugu horeyn hadallada iska daba maray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Naasir Haaruun Haybe, iyo xubno kale.
Gacayrada cunto inta ugu dambaysa waxay u taqaanaa aabadishay. Wasiirrada kuwa ugu dambeeyaana magac bay leeyihiin, idinkaa sheegi doona. Intaasaa ku soo gabagabaynaya.
Waxaan xadhigga waxa aan leeyahay codkiinnu maanta ku xidhan yahay isbeddelka iyo waxqabadka xisbiga Waddani ee Somaliland iyo Balligubadle. Sidaa ma tahay? Sidaasi dhab hadday idinka tahay, maalinta codka la bixinaayo waxaa laydinka doonayaa.
Bulshada ay u socdeenna ay innaga tahay. Waxaynu ballan qaadaynaa haddaynu nahay reerku gobolka Hawd, dhammaan mid tuulo iyo degmada madaxdeenna waxaynu u ballan qaadaynaa maanta oo ay ku dhan yihiin inaynu codkeenna iyo cududeenna sida aynu ugu soo baxnay aynu xisbiga Waddani siino.
Raxiim, Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee isugu yimi xafladdan boqoran.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala soo qaybgalay oo hadalla halkaasi ka jeediyey oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Warsame, Xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac, Ibraahim Colaad iyo Cabdilaahi Jawaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa la yidhaahdaa baasha diirta la yidhaahdo, diirta yaa ku degta meel barwaaqaa, wax kasta way cuntaa, way ismarisaa, markay dhammayso bayana dhimataa. Kulmiya wuu dhintay.
Geed baa jira buuraha ka baxa, dhulka buuraleeda ah, waxaa la yidhaha jadeeyo. Miyaa weligeen maqash weligii maqasheen? Jadeeyo baa la yidhahdaayo, hadday riyuhu cunaan way ku baktiyaan, laakiin waxaana baktiyin baa la yidhi marka la dareeriyo. Kii xoolaha dareeriya hadduu yidhaahdo jadeeyo lagu arag.
Ha hadho ninkan odayga ee Muuse Bixi la yidhaahaa, marka la yidhaaho waar qodan xildhibaanahan iyo qoladiisu waa yar mucaarad, maxay kala tegaan buu waa 2000 leh. Saa dambaad gala doontaa ma yidhi, soo saa ma aha. Maanta kii wax inoo qabanayey, kii aynu hore marka waddankoodna gaadhsiin lahaa waa Waddani, waa Waddani.
GPLC iyo horumarinta adduunkana waa kan madax uu nala fadhiyay madaxweyne ku-xigeenku, isna Amar Baadh waa kana, waa ku-xigeenka uu nala joogay. Markiiba wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen ku dar Balligubadle kawdhig waayo waayo buuri. Markaan jarajarada ka soo daadegane wuxuu yidhi waana la wada doortay, mid xukuma ku dari maayo. Haddaba u fiirsada.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.